Xildhibaanadu qaar waxay ka cabanayaan qodobka muxuu ahay xilka lagu waayin karo, muxuu ahaay, qodobka 12aad ee sharcigan. Annaga waxaan dhahnay xildhibaanku ma waayin karo xasanadiisa, markee qodobka 59 ayaan soo qaadanay. Mar haddaan qodobkaa soo qaadanay, shuruudaha ku qoran baa xilka lagu waayin karaa. That is it. Marka inaan la waayin karin oo qofka xildhibaanka ah hadduu xisbi ka tirsanaayo xisbiga xildhibaan ku noqdo, waxaa ka weyn deegaan doorashada. Qodobka 61 ee dastuurka ee Mahad Salaada uu soo xignaa, xildhibaan Mahad soo xignaa, kaasaan aan aad u aayidnay. Waxaa kaloo jira xisbiga iyo qofkii xildhibaanka u ahaa hadday iskhilaafaan, qodobka waxaa jira qodobka 32 ee sharcigii muxuu ahaay ee horan ansixinay ayaa tilmaan cad bixinaya inay dialogue sameeyaan, ay wada hadlaan oo khilaafkooda xallisan karaan. Marka xildhibaanka waxaan u dhahnay muxuu ahay muddo kuma biiri kara xisbiga ilaa sanadka ugu dambaysa. Waxaa suurtagal ah xisbigiisa iyo asaga inay isu noqdaan oo xanaaqi meesha uu ka dhammaado. Tan aan tixgelinayno taas waa. Lacagta 30,000 ah, xildhibaano dad badanaa soo jeediyey, 100,000 noola soo jeediyey, tilmaamo badan xildhibaano badan taladooda aan helnay. Marka meesha ugu dhexdhexaadka ah ee aan dhihi karno waa qaadan kartiin ayaa waxaa noqotay 30,000. Marka kaasaan qaadanay. Ugu dambeyn, xildhibaan Saleebaan meesha uu leeyahay xisbiga taageer muxuu ahay dadkiisii dembi ma gelin. Xisbiga sac ma aha beer soo daata. Xisbiga waa dad, xisbiga ruuxiisaa dad ah. Shaksigii xisbigaas madaxda u ahaa ee xadgudub sameeyey ee xisbigiisa la laalay, in isla markiiba xisbi kale uu ku boodo, xoogaa waxaan u aragnay in ay tahay khayru sharci in ay tahay aan u aragnay. Marka kanaa liiga xira ku kalaan galaa, maxaa ka galaa, maxaa liiga joojinaya? Marka annagu waa idin sheegay, Ilaahay agtiisun baa wax ka dhammaadaan. Sharcigan muddo gaaban iyo dadaal badan oo aan habeenkii 4 saac ilaa 11 saac isku gaarayna ayaan soo gaarsiin. Waxaan idin ka codsanayaa guddiga magaciisana ku hadlaaya inaad sharcigan aad ansixisiin. Aad mahadsan.